Dhallinyarada dadaa waxay u yaqaanaan wiilasha 20 jirada ah. Annaga ruuxaddeen dhallinyaradan ku jirna. Marka intaa la isku daro, dee dalku waa wada dhalinyaro, soo maa? Dalkanna dadkaana iskale dhexalkiisa. Haddii dhallinyarada fursad la siiyo oo si sax ah ay howl u galaan, waxay awood u leeyihiin inay sharafta iyo karaamada iyo mustaqbalka Soomaaliya ay kor u qaadaan. Waxaa daliil u ah, maalmo dhoweyd waxaa ka socday magaalada Addis Ababa tartanka kubadda cagta ee dhallinyarada 17 jirkaas oo ah. Soo taariikh fiican maysan ka tegin, soo koobkii ma soo qaadin. Waxaan halka uga dhawaaqayaa, magac dowladeed ku hadli maayo, ururka Kaah wuxuu martiqaad u fidinayaa dhallinyaradii 17 jirada ah ee koobka qaaday. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Puntland. Ururka Kaah wuxuu ballan u qaadayaa inuu soo dhoweeyo oo uu ku damaashaadiyo quruxda iyo horumarka Puntland ay leedahay. Mas-uuliyadda iyo kharash ku baxay oo dhanna ururka Kaah baa qaadaya. Arrintaas ma diyaar garooba. Waxaan rabaa dhallinyarada reer Puntland ee ururka Kaah in ay u istaagaan horumarka dadkooda iyo dalkooda, inay ka shaqeeyaan. Fursadda maanta aan haysanno waa fursad qaaliya, waa fursad muddo badan aan dhowreynay, waa fursad mar walba laga shaqayn jiray. Aniga waxaa ballan iga ah arrinta dimuqraadiyadda iyo ururka Kaahba wakhtiga inta badan inaan u geliyo, maxaa yeeley waxaan arkaa dhaxalkii ubadka iyo mustaqbalkaan u jeedaa.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.